Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona magaalada Garowe oo maanta lagu wareejinayo ciidamo kuwaas oo sugaya ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo qorsheeyey in si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Sidoo kale wararka kooban intaynu ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan oo kala saxiixday heshiis. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan oo mar kale ku guuleystay xilka ugu sarreeya dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, ciidamo sugaya ammaanka magaalada Garowe ayaa loo diyaariyey si loogu wareejiyo halkaasi. Ciidamadan ayaana ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka magaalada Garowe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen amni darro. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo cusub ku wareejiyey adkeynta ammaanka magaalada caasimadda waa Garowe. Ciidankan oo boolisa dhowaan tababar gaar ah ayaa loo soo xiray, waxayna wax ka qaban doonaan amni darrada lidiga ku ah falalka. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan gaara la yeeshay ciidamada lagu wareejiyey sugidda ammaanka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, isagoona sheegay in qudhooda tababar aqoon kororsi ah la siisiin doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana bogaadiyey ciidankan cusub, wuxuuna sheegay inuusan ka hordhacaynin waxqabadkooda, aqoontooda iyo sida ay wax ugu qabanayaan, ayuu yidhi. Puntland ayaana tababar siisay ciidamo cusub oo ku biiraya booliiska dowlad goboleedkaasi, kuwaas oo tababarkooda la sheegay inuu la jaanqaadayo isbeddelka dhinaca tiknoolajiyadda iyo in ciidamadaasi ay ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga magaalada Garowe. Garowe ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal amni darro, kuwaas oo ay sameynayaan kooxo burcada, kuwaas oo dhibaato ka geysanaya inta badan magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo howlgalka Hilaac ayaa ku dhawaaqay inay ka go'an tahay soo afjaridda Daacish iyo Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari. Siciid Deni ayaa sheegay in howlgalka Hilaac uu muddo socday ay gaareen guulo waaweyn, maadaama la xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad iyo Caalmadow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in halgankan uu sii socon doono, islamarkaana ay sii xoojin doonaan dagaalada ka dhanka kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee dhulka buuraleyda ay ku sugan yihiin, haba ugu badnaatee kooxda Daacish. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalka Hilaac uu la kulmay duruufo kala duwan, balse haatan uu kasoo kabtay, wuxuuna bogaadiyey cid walba oo ka gacan geysatay howlgalkaasi Puntland. Waxa uu kaloo ciidamada difaaca Puntland faray inay xoogga saaraan kordhinta howlgallada kooxda Daacish lagaga saarayo buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Caalmadow. Wuxuu yidhi muddo sanad ku dhow waxay ciidankeennu horumar ay ka sameeyeen howlgalka sifaynta ah meelaha ay ku dagaalamayaan, xitaa ma ahan meelo ay baabuurta ay geli karaan ama xitaa sidoo kale aysan geli karin awrta, diyaarado aanan wax loogu daadiyey. Intaas waxaa u saameyn ah in lasoo afjaro ama waxaa loo sameynaya, uu yidhi, in lasoo afjaro kooxda Daacish way naga go'an tahay soo afjaridaas, ayuu sii raaciyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Puntland ayaana muddo ku dhow 2 sano ku jira howlgalkan ka dhanka kooxda Daacish oo maamulku uu doonayo inuu ku wiiqa awoodda ururkaasi. Howlgalkan ayaana maamulkiisu uu sheegay inuu marayo heer gabagaba ah, iyadoona diiradda la saarayo howlgallada ka soconaya buuraleyda Caalmadow. Inkastoo kooxda ay lumisay deegaano muhiim ah oo muddo badan ay ku xooganeed, haddana maamulka ayaana u dhammaystirneen inuu soo afjaro, iyadoona haatan ay soo baxayaan inuu gaabis ku yimid dardargelintan dagaalkan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay boqolaal dagaalyahano isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo ka tirsan kooxda Daacish, haba u badnaatee dhinaca kooxda Daacish. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa waxay kala seexdeen heshiis dhinaca kalluumaysiga ah. Dowladda Jabaan ayaa $2 milyan ku bixinaysa casriyeynta kaabayaasha kalluunka Soomaaliya, waxayna xukuumadda Tokyo ay soo marinaysaa hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan FAO. Mashruucan waxaa ku jira dhismaha xarun ay dowladda iyo kalluumaysatada ay kaga howlgeli doonaan, laguna dhisayo magaalada Muqdisho suuqa kalluunka ilayska qoraxda ku shaqeeya leh, qaboojiyo weyn iyo xarumo muhiim u ah adeegyada doomaha.
Safiirka Jabaan u fadhiya Soomaaliya ayaana sheegay inuu qorsheynayo inuu ka qayb yahay xoojinta dhaqaalaha buluugga si loo gaaro dowladda federaalka Soomaaliya ay u gaarto waxay u baahan tahay in laga gacansiiyo waxyaabaha ay doonaysona laga caawiyo dowladda. Danjiraha ayaana sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu xoojinayo iskaashiga labada dal inuu yahay danjiraha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay tartan u gasho sidii dalalka kala duwan ee caalamka ay uga iibgeyn lahayd kheyraadkan si ay u hesho dhaqaale abuur ka fursado kala duwan sida shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinaca kalluumaysiga. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaa ugu dooron madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaana mar kale waxa ay ku guuleysatay doorashadii dalkaasi ka dhacayay, iyadoona rabshadaha ay sii soconayaan dalkaasi. Guddiga doorashooyinka dalka Tanzania ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada maalmo ka hor ka dhacday dalkaasi. Saamiya Suluhu Xasan ayaana heshay 98% codadkii la dhiibtay. Tani waxay suuro gelinaysaa in xilka dalkaasi ay sii hayso muddo kale. Guddigan ayaa waxa uu sheegay in doorashadii Arbacadii ka dhacday ay tiriyeen codadkii ka dhacday, sidaasna ay ku soo idlaatay natiijada oo Saamiya Suluhu Xasan loogu caleemo saarayo xilka madaxweynaha dalkaas ay haysay sida hadalka loo dhigay. Guddigu waxay sheegeen, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa Saamiya Suluhu Xasan in la doortay madaxweynaha Tanzania, iyadoona ka socota xisbiga CCM, waxayna heshay 97.66%. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jacobus oo natiijada ka shaaciyay warbaahinta dowladda. Rabshadaha ka dhanka ah doorashadaas ayaa saddexdii cisho ee u dambeysay ka dhacay dalka Tanzania. Weli ciidamada militariga iyo kuwa booliisku waxay haatan dadka ay isugu soo baxay dhigayaan rabshadaha inay ka hortagaan, iyadoona sunta dadka kaga ilmaysiisa ay ka kala eryanayaan banaanbaxayaashaasi. Tanzania waxaa codeeyey dad gaaraya 32,678,844, balse Saamiya Suluhu Xasan waxay heshay codadkaas dad gaaraya 31,913.86, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Saamiya Suluhu Xasan ayaana ka adkaatay musharaxiintii ugu badnaa ee la tartamayey, kuwaas oo ay banaanbaxayaashu ay sheegeen in gabadhani sidoo kalena ay meeshaasi xoog lagu geeyey. Dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadleeyay warbaahinta waxay sheegeen in dowladda Tanzania haatan wixii ka dambeeya aysan u afduubnaan karin koox, sida ay ku sheegeen. Kooxda mucaaradka ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay in tobanaan qof la dilay, balse waxay sheegeen in arrintaasi laga fiirsan doono. Sidoo kale dowladda Tanzania ayaa sheegtay in tallaabooyinka lagu xadidayo internetka aanu ujeedadoodu ahayn in lagu caburiyo muwaadiniinta, balse ay yihiin kuwo lagu sugayo ammaanka, iyadoona shacabka ay ku wargelisay inay adeegyada internetka ay si dhow dib ugu soo laaban doonaan maalmaha soo socda, ayay sheegtay. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga inta. Anigoo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.